Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkeena Cabdikhaaliq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkeena Cabdikhaaliq. Ina fiicantiina rajeynayaa. Welcome to my YouTube channel. Haddaan ugu cusub tahay muuqaalkan, inoo subscribe garee, YouTube-keena share inoo dheh. Haddaa hore noola joogtana, muuqaalkan inoo share garee. Inaa dhamaystaa rajeynayaa. Maanta waxaynu soconaa meel la yidhaahdo Khandal oo aan u dalxiis tagi doono aniga iyo dhowr dhalinyaro asxaabteeda ka mid ah. Marka isla socod wanaagsan. Waxaa hadda gaariga ila saaran oo darawalkeyga ah Mr. Ismaaciil. Ismaaciil, soo dhowow YouTube-keena, kusoo dhowow maanta. Asxaabteeda maxaa leedahay?
Waa ku dhowahay YouTube-kaaga. Asxaabtaadana waxaan leeyahay YouTube-ka kor ha loo qaado, Cabdiqaaliqna lagu taageero. Maanta waxaa soconaa soo sheegay Cabdiqaaliq magaalada banaankeeda. Haddaan nahay dhalinyarta reer Jubbaland, waxa weeye inaan nabadda ku faano, inkastoo roob dhulku cagaar yahay, dhulku qurux badan yahay, in la dalxiiso oo waddanka lasoo daawado weeye. Marka waxaan leenahay socod wanaagsan, waan daawanana dhulkeena barwaaqadiisa. Cabdiqaaliqna waxaan rajeynaya inuu soo gudbiyo dhulka nimcadiisa taal marka magaalada ka baxno, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waa inoo banaankii magaalada annagoo si qurux badan dalxiisana, hadduu Ilaahay idmo.
Su-aala ku weydiinaya, Ismaaciil.
Jawaab.
Weligaa YouTube akeyga ahayn hadda weligaa ma ka dhex muuqato horta?
First one wayba YouTube ka dhex muuqdo.
Sax.
Insha Allah wuxuu waxaa noqon doonaa YouTube-kii ugu horreeyey abid iguna dambeeyey.
Sax.
Soo maxaa la soo maxaa la jiray?
Subscribe saara.
La dhaca.
Asxaabteyda, Ismaaciil hala soo dhaweeyo. Waa asxaabteyda dadka khaaska igu ah. Maantana social media xoog aan ku keenay. Ma garatay? Marka hala soo dhaweeyo ninkan, insha Allah.
Insha Allah.
Marka isla socod wanaagsan, magaalada ayaan ka bixi doonaa.
Hadduu Ilaahay idmo.
Asxaabteyda kalena insha Allah waan idinla kulsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Isla socod wanaagsan.
Nabadii macaani oo neeca udgooni, nabadii macaan.
Hadda waxaan dhex maraynaa magaalada aniga iyo asxaabteyda. Jawigu waa qurux badan yahay. Safarkeenu si fiican ayuu ku bilowday. Wax yar kadib waxaan ka bixi doonaa magaalada. Waxaan sii soconnaa wadada, waxaana kasii bixi doonaa magaalada. Magaalada meeshii laga baxaya mareynaa. Marka oo socod wanaagsan. Jawiga aan ku safrayna runtii waa jawi aad iyo aad u degan. Waa jawi qorax yar oo iska dabiici ah iyo daruurihii oo mataqaanaa isu soo xiraayo. Waxaan u malayn doonaa safarkeena inagoo ku guda jirno inuu roob noo imaan doono, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka isla socod wanaagsan. Asxaabteyda kalena waxay saaran yihiin gaarigaas, dhowr gaari aan ku soconnaa. Marka waa socod wanaagsan, muuqaalkana ha moogaanina. Bal eega geela quruxda badan ee daaqaya. Waa astaan ka mid ah nolosha miyiga iyo quruxda dabiiciga ah ee dhulkan. Hareeraha waxaa ku fidsan dhul cagaaran, geedo qurux badan iyo buuro muuqaalkooda sii xoojinaya. Hawadu waa nadiif, jawiguna waa degan yahay. Runtii waa meel qof kasta yimaada uu ku nasto indhihiisa iyo maskaxdiisa. Aniga asxaabteyda aad ayaan ugu raaxaysanaynaa safarkan iyo quruxda dabiiciga ah ee nagu hareeraysan. Asxaabteyda, nin walba cagaarkaas wuu la yaaban yahay. Nin walba cagaarka ayuu indhaha mataqaanaa ku nuursanaya. Marka safarkeenana waxay ka tarjumaysaa mataqaanaa nabadda dhulka ka jirto Jubbaland. Nabaddu waa waxa aadka ugu fiican aan haysan iyo amniga. Lacagta wax ma tarta haddii nabadda la haysto, sababtoo ah maadaama lacagtaydaas ka imaan doonto. Marka wada socod wanaagsan.
Nabadii macaani oo neeca udgooni, nabadii macaani neeca udgooni.
Weli waxaynu ku sugannahay safarkeeni aadka u qurux badan oo ujeedaan dhulka doogga ah. Mataqaanaa maanta aniga saaxiibkey u qaali ah maanta safarka soo galnay. Marka saaxiib, YouTube-ka maanta adaa ku casuuman. Maxaa leedahay asxaabta, dadka bal u faahfaahaya safarkeena iyo mataqaanaa jawiga aan ku jirno?
Wallaahi haddaan faafiyo jawigan ku jirno, dalxiisayaasha ku qaban kartaa dhalinyarta saaxiibaheen asxaabteen waan kasoo baxnay maanta ee dhulka amnigeed, insha Allah ku qabo weli gadaal. Waxaan rabnaa inaad taariikhda inta barkadan waxay u taagneed.
Aa ujeedaan waa barkad aad iyo aad u qadiimi ah. Waxaa lagu waraabiyaa sida geela iyo ariga. Barkadan hadda xitaa yani hadduu mataqaanaa uu roob da'o, waa biyo badan ayaa ku buuxsamaya. Kadibna waxaa cabaya xoolaha, xoolo dhaqatadana way ka faa'iidaysanayaan. Marka
Meeshan waa barkad aad iyo aad u fiican, waxayna ku taalaa meel istaraatiiji ah oo waddo ah, yacni dad badan ayaa ka faa'iideysan karo ama mataqaanaa camal oo kale. Marka wakaasaa. Bal Ismaaciil, maxaa ka leedahay baraagtan?
Wallaahi baraagtan meel fiican oo taariikhi ku taallaa, dadka masaakiintaana aad u anfacaysaayo roob markuu doo inuu gasho. Marka waxaan leenahay de waddanku waa amniga, meel walba oo hal dhisto, banaanada lasoo baxo, hala imaado meel walba. Safarka annagaa sii socdo, sii soconnaa safarkeena insha Allah haduu Ilaahay idmo.
Su'aalaan ku weydiiyo, safarkan intaas u socon wax dhib ma aragta misena wax daal? Bal ka waran jawiga aa ku safraanay iyo mataqaanaa neecaawda jirto, qorax ma jirto, bal ka waran.
Wallaahi dee lagama sheekeyn karo, waa arki kartaa oo inaa marka maalin soo furnay ilaa hadda saa u soconno, nabadda, amniga, wax walba Ilaahay baa mahad kale. Ilaahay kasako waxaan leenahay dhammaanteen haddaan nahay dhalinyarta reer Jubbaland inaan amniga ilaalino. Dee safarada hala badiyo, safarada hala badiyo. Meeshan oo kale waa meelihii lagu safri jiray hawada. Waxaa loo baahan yahay markii banaanka magaalada lagu daalo cuntadeeda in banaanka loo soo baxo oo banaanka magaalada la yimaado, banaanka magaalada jawi lagu qaato. Wabillahi tawfiiq inamadii.
Nabadee macaaney oo neeca udgooney, nabadee macaaney neeca udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu laga jara nafaqa.
Waxaa ila jooga saaxiibkii Ayman. Ayman, soo dhowow.
Soo dhawaada, soo dhawaada, dalxiiska lagu soo dhawaado.
Maxaa leedahay maanta jibigii? Ka waran jibiga aa ku soconno iyo neecaawda aa ku soconno?
Nabadee macaaney.
Ugu dambeyn waan soo gaarnay halkii aan soconay. Safarku waa uu dheeraa, laakiin hadda waan ka degnay gaariga. Jawigu waa meesha waa degan yahay, hawaduna waa nadiif. Waxaa naga muuqda farxad iyo xiise.
Ugu dambeyntii meeshaan rabnay waa imaanay, meeshaas oo magaceeda la yiraahdo Khandal. Waa ujeedaan aniga asxaabteyda oo mataqaanaa aan is wadano cuntadeena iyo mataqaanaa jawi qurux badan aan ku soconno, jawi qabow, mataqaanaa neecaaw aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah cuntadana ayaan dili doonaa, waan isku imaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka isla socod wanaagsan.
Nabadee macaaney oo neeca udgoon.
Hadda waxaan sii wadnaa sahanka iyo madadaalada maalinteenu si qurux badan ayay noogu socotaa. Saaxiibadeyda halkan kuma aysan ekaan, buurta ayay si xawli ah ugu carareen. Waxaanba is iri tartan miyaa nagu furay maanta? Aan dabagalno oo aan aragno meesha nagu dambeeya.
Waxaynu dhex soconnaa meel doog aad iyo aad u qurux badan, xoolihii oo daaqayo oo mataqaanaa dhulkii oo barwaaqo ah. Alxamdulilah, walaahi runtii xoolahan say u qurux badan yihiin, maasha Allah. Xoolahan iyo xoolaha magaalada jooga isku mid maaha, maasha Allah.
Qoraxdii way sii dhacaysaa, waana waqtigii aan safarkeena soo gabagabayn lahayn. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadeena. Ilaa kulanka vlog xiga, nabadgelyo. Haddaa YouTube-keena ku cusubta, hadda Khaliq Vlog subscribe inoo saar. Haddii hore aan oola joogtana inoo share gareey. See you again, bye bye.